Kan wax xukumahayaa Shabaab ah, kan soo dacwooday baa Shabaab ah, kan galoomada beentaa lagu taxay baa Shabaab ah, kan nise joogay baa Shabaab ah, kan wasaaradda gaashaandhigga joogaa Shabaab ah. Gebigiin oo dhan markii la isku kisiin wada daro, xukuumad wada Shabaabaatiin. Mayd baa fakada, mayd baa nool, mayd baa fakada, mayd baa la afuufaya. Kulligiin oo dhan baa wada Shabaab ah. Ilmo mayd afuufe, mayd nooleeye, mayd fakade. Hay, xukuumad dhan weeye. Wallaahi uusan caawa Mahad Salaad uusan ka ag hadli karin. Mayd baa fakaday, eega, meed baa fakaday. Mid kale wallaahi uusan ag tegi karin, uusan ka hadli karin. Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad baa dalka wada xukuma, inta kalena waa magacuyaal. Hay, aawa qarankii Soomaaliyeed? Aawa kaas? Kaas aaway? Saakama waxaan daawanaynaa sheegow in lagu dhex dulmiyo saldhig gaal shiraha, gaal shira ma aana meeshaan xunta oo nise lagu dhexayo guriga Qadiijo ee habeenkii jawaanka inta lagu rida badda la geynayo, biyaha lagu soo kudayo, ee la dilayo, la baabi'inayo. Miyaan ku dhowranaa? War Islaam Ilaahayow, Islaam baan wadanahay oo dulmiga Ilaahay ma jecla, oo dulmiga Ilaahay waa naga xarimaya. Ma waxaan qaadanaa wiil yar oo 20 jir ah oo adeerkiis garab taagnaa oo yidhi adeerkay nafta asaga ha iiga ag dhacdo, inaan saaka aan idhaahna gaal sidaa la geey ama waa la tooganaya? Miyaan saaka wada dhowrnaa? War aawe qaranku? Aawe, aawe qaranku? Aawey? War ma jareer baa halkan joogay? Areer jareer maa buntu qaatay asaw dadkii dilaa oo jareerku sow Ilaahay naf ma siinin? Sow Ilaahay naf ma siinin oo calanka iyo ciidda wax kumalo kaas wax kama keenin jareerku? Yaa war maanaa waalan buu yiri ninkii, mase geel ciddu cadan bay u heesaysaa? War ii sheega bal, haddii la yidhi ninkan jareerka ah rasiisnimo lagu hayo, rasiisnimo justice minister of justicekii Soomaaliya loo keenaya, kani waa jareer, jareer dhalo loo keenayo oo dadkii lagu dacweynayo laleeyahay wax waxa ahaa ma ahayn. Ninkay shalay ayagu galoomada ku taxeen ay u keenayaan, ay leeyihiin war muxuu ahaa, war Shabaab buu la joogi jiray. Shabaab, Shabaab adinkoo dhanaa la wada joogi jirteen, weliba koobka biyaa la wada cabi jirteen. Kuwa minister of justiceka rasiistaa ah fadhiyaan u sheegaya, labada nin ee inta naaxnaaxay, xaaraanta ku naaxnaaxay ee doofaarka cayilay u wada eg, labadiinaba minister of justice kalaa la idin saarayaa. Adinkana midda Ilaahayna idiin dhiman tahay. Shahaado suuriin baa tin gebigiina markaad meel isu wada timaadtaan. Najaasiyay najaasu dhasho, haykal dowladeed aan waxba ka aqoon. Waryaada qaada kii hore, kilibka hore balaayaa ku habsatee. Aaway qaada Soomaalida caqliga leh? Inta bugta aan waxba maba weydiiyaba. Habra buko iyo oday buko iyo mid qabyaalad ku dheehan tahay waxba ma weydiiyo. Yay ii imaanin kalabadu iyo kalabku. Intiina joogtaan idiin sheegaya. War aaway, aaway? Ma 40 wiil iyo adeerkooda waxaan fiirsanaa maxkamadda inta saa loo soo dhoobo saa garba. Wallaahi baan ku dhaartay inuusan oomata afkiisa ninkaasi uusan gelinin sida loo garaacayo. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Ilaahay unbaa markhaati ka. Nafta minallaahi waa la jari waaye, ma ahane. War ay dilin inuu yidhahdaa. Qaarkood waxaa la mararka qaarkood qaar waxaa la iisoo dhegaysiiyaa kiliibyo lasoo dubay oo waxaa la i dhegaysiiyaa asagoo le nin weyn baan ahe, iga daayo, nin qaranka u soo shaqeeyaana iga ama qaran bay yaqaanaan. Waa mooryaan birigaa taroosato, gaangaan dhalay ah, gaangaan dhalay. Ciyaal yar yaraa inta nise laga dhigay buu leeyahay eedo, eedda ka laaca maan qoriga ma qaadi kara, eedda kale. Ciyaal weeray ka wada dhigan, ciyaal weero aan qaadi kara. Wallaahi qaarkood 15 iyo 14 bay jiraa ay ka dhigan nise ka wada dhigan. Markaas wuxuu leeyahay eedda ka leexo, qorigaan ma qaadi karo, eeddoy ka leexo, kuguma ridi karo, ma celi karo, eeddoy wadadaan ka leexo. Aaway qaranku? Aaway qaranku? Nisada la sheegaa aaway? Maxaa nise iyo minister of justiceka Soomaaliya maxaa isku lifaaqay? Maxaa isku daray? Aaway ciidankii ku shaqa lahaa? Ciidankoodii ku shaqada lahaa aaway? Maxaa dhex geeyey? Habeenkii o dhan baa laga fikirayay, waana ogahay. Wallaahi Dhuusamareeb buu ku karkarinaya oo bilaahi Dhuusamareeb buu ku karkarinaya. Kuwa badana waxaa jira markaan anigu la sheekaysanaya qaarkood aan isaga dhigo qof doqona waxba ogeyn aan isaga dhaho intooda qabiilintaa. Wallaahi markaan la sheekaysto, uqsima bilaahi alcadiim, dhagaygaa la igu maqashinaya, qasalkii ciidda buuxinaya. Nin weynaan ahay, ha idilinina, qarankaan u shaqeeyey, ha idilinina. Gurigaygaa la iigu yimid, haddii kale dhafad xabadda dhafoorka iga saaro igu toogta. Saakana maxkamad baa la keena. Haye, xaw qabaaye, xaw qabaaye, may xaw qabanaya? Gurigaa bartaa uu qabanaaye. Ayadii idin dhasho wase guryaha hooyadiin baa laga shaqaynaya. Xaaraan yahay isku timid oo wada luqaafada ah. Waxa weeye markaan u tegay, waxa weeye gurigiisa u tegay.
Warqadaa loo diraa gurigayga. Ninka duulaanka igu yimaada, diinta Islaamkaa tilmaamaysa inaan la waxeeyo. Wadanka aan jooga self defense baa la yidhahdaa, inaan iska caabiyo dowladda wadanka aan la jooga iyo ogol. Ninka gurigiisa see loogu tegi karaa? Maxaase u bililiqaysata ninkaad gurigiisa ku xabadayseen? Lacag buu kan keenay. Lacagta yaa idiin sheegay inuu keenay? Ma waaran baad siideen? Ma saldhigaa looga yeeray? Jenaraal buu ahaa dalka u shaqaynaya. However kastaba aan soo kala horjeedo, haddana ciidan buu ahaa dalka u shaqaynayay. Hooyadiin wase garaadaha adi kuma bixisaan, dadkana ma xukuntaan. Mooryaan yahay, mooryaantu dhasho cagaha bardaara leh oon haykalka dowladnimo cad aan kala hayn. Wallaahi beesha caalamku haddii xabsiyadooda inta la galo qofka uu yahay magdhow baa la siiyaa, magdhowna aan siinayn. Xasan muxuu magdhow ka yaqaanaa? Muxuu ka yaqaanaa? Wiilkii shala asaga la duubnaa ee bacaadka la tuurayo saaka xabsi dhigay, gabadhan shalay la jirto asaga u codaynaysay buu waranka dabada kasii dabageliyay, sidiina calanka iyadu keligeed ay leedahay. Horta bal calanka madaxa ka fur. Wallaahi ciilka madaxaas ay xanuunay inaanan ilaa habeen hore aana seexan markaan wiilkaas arka. Xataa waa daawan waa wiilasha. War maxaa kuwoodina xaaraantii inta ka dharjiyeen oo aalkolada ay wada cabbaan oo qamriga ay wada cabbaan oo baalkii kaadida geelay xaf isku wada siiyaan, markaasaysan ilmahooda amar aysan ka qaadan. Waana xaq darro minallaahi rabbaaniya oga timid. Shuutow, maalin waxaa jirta yoomal qiyaame adiga iyo midka xumee doofaarka cayilaya adiga kaa koreeya, Yarow miyuu ahaa, hebel Yarow iyo adiguba, maalin waxaa jirta xisaabta minallaahi inta lagu qaado uusan Ilaahay intaa in laegidinkaga teginin. Nin weyn weeye, wadanku madaxweyne kaya. Annagu isaga kaa dhigay nin balaaya ka dhacday. 12-ka habeenkii markuu baxayay maxkamadda hala geeyaa layiri. Xaa lagu geeyaha? Xaa la leeyahay? War wuuna dulmiyey baan leenahay. Are xaa kaa galay? Saasaan leenahay. Hayahe dhaqaajiyahe, ay dhaqaajiya. Maxkamaddii haddii la taga maxaa la sheegay? Maxaa la keenay? Maxaa ii cuntaba meesha la soo dhigay? Waa jareer. Minister of Justiceka Soomaaliya wuxuu keenay waa jareer. Ninkan waa la dilayaa, wiilkan jareerka ah. Racist aatiin. Minister of Justiceka Soomaaliya waa racist. Free, free sheego, free iyo wiilasha yaryarkaa hoo la xiran. Gurigiina dab alla geliye, xaaraayay xaaraantu dhashay. War anugu habeenka halkaa idiin safarta 10 clip hadday wada u baxdo, 10 clip ilaa warka. War maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Maqal waa jiraa soomaa? Qofkaas qofaad tahay aa ku soo wacayaan, kaa tegi mayaan. Caawa marka dowladnimada codku inuu caadi yahaan u malaynaya. War codku caadi maya wallahi. Caawa aniga social media waa isaynaa idaacadda. War maqal ma jiraa? Ahana Saalaxay waa ku salaama abaayo. Caawa marka madaxweyne dalka leeyahaa lagu leeyahay hadduusan duuflaal uusan ahayn, aaway sow racist maan asaguna? President of Somalia racist ah, Minister of Justiceka Soomaaliya racist ah. Free baan leeyahay sheegow iyo wiilasha yaryarkaa xiran. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeedna xaq buu ku leeyahay. Aaway Maraykanka kuwa jooga? Kuwa Maraykanka joogow, yuusan idin soo dhaafin Aadan Garam Garam, doofaarka tuugga oo sixiroolaha oo caloosha ku weyn baar weyn baar ku weyn, tuugga ah, qaa'inka ah, qaa'inul wadanka wada ah. Waa xarunta Ibliiska. Waxa fadhiyo dhan waa dugo gaajo wada ah. Waxaa soo daaya maamul xaafadeed ummadoo dhan ku wada fadhiisto, Ilaahay jaanaba iyaguna uu ku daadiyo. War mid walba wuxuu ilaalinayaa maxaan cunaa male. Naftaanu berri waa tegaysaa. Oxygenkaad aad ku neefsanaysa berri waa kaa tegaya. Magacaaga in the minute buu isku bedelaya. In the minute baa waxaa lagu leeyahay waa mayd. Maxaan cunaa weeye? Maxaan dhisaa? Maxaan cunaa? Iimaanka hadduu kaa taga saad kusoo noqotidna waa adagta. Wax allaale iyo waxaad cunteenna maalinta yoomalqiyaame cid idinku cafinaysa male. Xasan hadduusan racist ahayn, muxuu dadkan xabsiga ugu guray? Maxaa dadkan loo xirxiray, gurigoodii loogu tegay, lasoo xabadeeyey, lasoo dilay, ee hantidii laga bililiqaystay, ayagina xabsi lasoo keeno sidii lagu waday annaga aan ogeyno? Wiilal xumo, ciyaala suqiiro, 16 jir midka ugu weyna u waday. War miyaanaan, war miyaysan ayn xaqu inaan ku adino, ku adino, ku adino? Miyaysan ayn xaqu? Wallaahi inaan weligay, weligay iyo Allahay Beesha Jareer Weyne saaxiib waa kala ah. Qadiyadoodan caawana dhex taalana cid aan kala hadla ma jirta. Qof walba barbarkay ka baxdaa waa bakayla qale weeye. Ayaga keligoodna dhibaatada ma wada haysatee, qof kasta ee hooyo ah ama aabbo ah ee damiir le way wada saamaysaa. Qof kasta oo Soomaali ah, midka qabyaalada u bukaan waxba weydiiyo. Nimankaan caawa halkaan farfadhiya, caaw hadday ka tagaan filada ka tagaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi af aan leeyahay inuusan mar dambe xataa soo marayn. Laakiin intay filada fadhiyaan, kaasaan ku fadhinaa ay dheen, kaasna xaq baan ugu leeyahay, kaasna xaq baan ugu leeyahay wixii qaldan inaan tilmaamo oo caalamka aan u tilmaamo. Ee car Xasan Shiiqow, nin rag aadaad tahay, saxiix adiga aad leedahay, wiilashaa lagu dila. Car wiilashooda baraf bay baraf iyo mukayfiya cabayaan, kaadida gelna xaf bay isku wada siiyaan, balwadoo dhan bay guryaha ugu wada jiraan ayagoo wada qaba. Waana cuqubada Islaamka, cuqubada ummadda laga galay baa guryahooda dhex weynaysa. Nin mas-uul ah, mid dhifoo Ilaahay u naxariista ma ogya, mid mas-uul ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uusan ilmihiisu halaysanayn maysa jirin. Qaarkood xataa ma kama sheekayn karo. Caawa waxaan anigu loqo bay ilmahaygaa sababsanayaan. Utunta iyo inkaarta aniga la iigay gurigaygay u soconaysaa, gurigaygay aadaysaa, ilmahaygay mid mid ugu dhacaysaa. Hadday intaas ummad inta ii ducaysana, ilmahaygay ducada abbaaraysaa. Aawa Saaka Xasan? Aaway Saleebaan? Saleebaan, Saleebaan, Saleebaan igu geeya. Saleebaan, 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 Saleebaanow, waa ninka xeer ilaaliyaha qaranka ah. Haddaayatana anoo ooyayaan duubay. Saleebaanow, mid baan kuu sheegayaa, laba war baan kuu dirayaa adiga, laba war baan kuu dirayaa. Wixii hore oo aad falkida adiga iyo Rabbigaa, midda maanta muuqata, Saleebaanow, ama dhiigga iyo uuska baad dhex fadhinaysaa, nafta fiif intay tirahdana waa in yaroo dhow, ama ummadda cadaalad baad u keenaysaa iyo cadaalad baad dadka aad siinaysaa, ama meeshaan isaga tag, dhiigga iyo uuska isaga tag. Saleebaanow, xerada dadka lagu qashay way Minister of Justiceka waa criminal ayada ah, criminal ayada ah oo ayadaa racist ah oo maxay ay toonay kulligood waxa ka shaqaynayo dhan ah. Minister of Justiceka Soomaaliya waa criminal, waa racist. President of Soomaaliya waa racist. Maxaa loo haystaa wiilash? Maxaa lagu haystaa wiilash? Maxaa lagu haystaa wiilashan gurigooda loogu tegay? Maxaan ku fiirsanaa subaxa saakay? Ma waxaan saaka ku fiirnaa wiilka ficla miyaan ku fiirinaa calankay? Halkaas sii fiirsan qaraadi.